Suxuur, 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 suxuur.
Maxaa yaro?
Suxuur, suxuur, suxuur.
Hurda lay kici.
Suxuur, suxuur.
Waa la adimooyaa bisinko.
Suxuur, suxuur.
9 saac.
Suxuur, suxuur.
Ah, hurda ila tegi rabta wallahi billah. Ah.
Suxuur, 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 suxuur. Caawa waxaan idiin hayaa laga bilaabo fursad aad iyo aad muhiim u ah qof kasta. Waxaa laga yaabaa xilligan dad badan oo suxuurtii xalay ka tagtay, baarkan uu dhex yaallo oo baahil dhima raba inay xilligan muuqaalka daawanayaan. Inta badanna waxaa la arkay dad aan saaxiibo nahay oo qaarkood 4 saac oo subaxnimo ay qaajadu ku bilaabatay iyo oonka, sababtoo xalay ayay inta afur iska badiyeen, cashadii waxay is dhaheen caawa aad afur badan u cuntay, toos u suxuuro, iyagoona waxay cunin waxna cabin ay seexdeen. Waagii la ugu soo bariyey way kusii soomeen. Marka fursadda muhiimka ah ee maanta aan rabno inaan dadka uga faa'iideyno waxay tahay inaan Facebook ka dhex dhahno "suxuur, suxuur, suxuur, suxuur" inaan dhahno. Waa ila yaabowsiismo sababta aan digsigan iyo baaquliga u wato. Inta badan waxaa aada usii yaraanaysa bilahan dambe ee ramadaanyadii lasoo dhaafay dadka xaafadaha ku wareega ee dadka dhaha "suxuur, suxuur, suxuur", iyadoo aan la ogeyn sababta dhaqankaas muhiimka ah uu usii yaraaday. Laakiin weli waa uu ku jiraa ama waa uu ku dambeeyaa degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Muuqaalkani waxa uu ku socdaa qof kasta oo xalay iyo habeenadii ka horreeyaba ay suxuurta ka tagtay. Soo dhawaada daawadayaal, waa saaxiibkeeni Cabdilaahi Daacad oo idiin soo gudbin doona barnaamij kale oo ku saabsan bisha Ramadaan iyo sidoo kale faa'iidooyin annaga dhexdeenna aan isweydaarsan karno. Haddaba fariintan waxay si gooniya uga socotaa qof kasta oo ay xalay suxuurta ka tagtay, sabab kasta ha uga tagtay, inuu qad ku dhafray oo uu taleefon isticmaalayay ama inuu arrimo kale ku jiray. Haddaba daawadayaal, inta aanan u gudagelin muuqaalkan, waxaan marka koowaad idinka codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saartaan, share garaysaan oo saaxiibadiina la wadaagtaan si aad adinkana uga faa'iidaysataan, iyagana uga faa'iidaystaan. Qof saaxiibka ah u share garay, commentigana uga wac oo waxaad tidhahdaa bal halkan ha u dayma la-aanina. Waxaan maanta idin hayaa xal muhiim ah oo ku saabsan ka tegista ay suxuurta markasta kaaga tagto. Xalkaasina waxa uu yahay keliya lambarkaaga inaad noogu soo qortid qeybta commentiga ee muuqaalkan. Insha Allah haddii ay noo saamaxdo, waxaan isku dayi doonaa inaan kusoo wacno, welibana aan si gooniya kuu soo waco kaana kiciyo hurdada. Sidoo kale waxaa arrintan ka faa'iidaysan kara qof kasta oo commentigayga soo gala inuu isagana dadka kale ee lambaradooda meesha kusoo qoray, haddiiba uu helo xilliga suxuurta uu soo jeedo, inuu ajir shaqaysto oo uu kaga faa'iidaysto, dadkaasina uu soo kiciyo. Xilliyadii hore waxaa dhici jirtay in dad badan oo xaafadaha dhex maraaya ay gasacyo inta soo qaataan dadka "suxuur, suxuur, suxuur" dhahaan, laakiin maanta way ka duwan tahay. Saaxiibkeen Cabdilaahi Daacad internetka ayuu wuxuu ka dhex dhihi doonaa "suxuur, suxuur, suxuur". Weli waa ay fahmi la-dihiin soo maaha? Lambarkaaga oo keliya ayaad inoogu soo qoraysaa qeybta commentiga. Lambarka markaa commentiga kusoo qortid, qof walaalkaa ah ayaa kusoo wici doona, waxaana uu kuu sheegi doonaa inay xilliga suxuurta tahay. Ilaa ay ka kacida teleefonka uu kugu soo celcelin doonaa. Qof kasta oo commentiga kusoo qora lambarkiisa waxaan ka codsanaynaa inuusan dadka dhihin yaa waaye iyo saacaddan maxaa iisoo wacday, sababtoo ah waa xilliga suxuurta. Marka koowaad waxaan isku dayi doonaa qof kasta oo commentiga muuqaalkan kusoo qora lambarkiisa marka la gaaro suxuurta si daacad ah inaa waco, sidoo kalena aan u sheegay inay xilliga suxuurta tahay. $1 ayaa ku shuban doonaa oo ku hadal ah, lambar gooni ah ayaana u isticmaali doonaa inaan dadka ka toosiyo hurdada. Sidoo kale adiguna ajirkaas ila shaqayso. Fursadda aa uga faa'iidaysan karta waxay tahay lambar kasta oo commentiga ku jira inaa intaa iska garaacdid aad tiraahdeed waa xilliga suxuurta ee ka kac. Fikraddan waxay igu dhalatay dad badan oo saaxiibaday ah oo waxaan la kulmay ee suxuurta ka tagtay. 4 saac iyo 5 saac marka la gaarana baar xanuun iyo maxaa la lahaa lablabo ee hayso, ilaan baahiyaa ku dheganay. Waxaa laga yaabaa adigoo xalay cashadii kaa tagtay oodan cashayn, intaa afur iska badisay, cashadii cashayn weyday ee istiri suxuurta adoo baahana soo kacaysaa, markaasa si fiican now iskugu siinaya. Waxaa laga yaabaa inay toos kula tagto ya. Marka waxaa batay dadka inta badan marka la gaaro 4 saac ilaa 5 saac ilaa 6 saac eeba ku bilaabato qaajo alasiinimo, beerka ay xanuunayo oona ahaayo, qaar masaajidada iska jiifaan. Marka tan waxaa u arkay fursad muhiim ah. Qof kasta oo muuqaalkan uu soo gaaro waxaan leeyahay ka faa'iidayso fursaddan. Runtii waa wax ajir lagu helaayo qof beri soomi doona oo maxaa la lahaa u diyaar garoobay, laakiin ay hurdo la tegi kartay inaad ka kicisid, waa wax aad adigu ajir ku helaysid. Marka yaan waxaa rabaa wax oo bulsho ku saabsan inaan sameyno isbahaysi. Isbahaysi maa la lahaa horta, maxaa la lahaa, waa iga maqan, isbahaysi iska dhahayna adigu.
Waxaan sameynaynaa qof kasta iyo aniga keliya wicitaanka liiga sugin, xitaa adiga haddaa kasoo kacdid, bal ajir shaqayso oo waxaa samaysaa commentigayga Facebooka soo gal muuqaalkan kadib, dadka meesha lambaradooda kusoo qoray wac wac. Caawa 9 sac marka la gaaro wac: "Walaal, waxaa la gaaray xilliga suxuurta, ka kac. Walaal, waxaa la gaaray xilliga suxuurta, ka kac. Walaal, waxaa la gaaray xilliga suxuurta, ka kac." Waa isku dhamaatay.
Fursad qaali ah: iska diiwaangeli VIP promo code Liibaan 10 si aad u hesho gunno gaaraysa 200 oo bonus bishii. Keliya isticmaal promo codeka Liibaan 10. Haddii aad ku wareerto qaabka aad u samaysanaysid, keliya waxa aad wici kartaa 0615437856.
Muuqaalkan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah muuqaalkan kadib waxaan rajayn doonaa inay dadka fahmi doonaan qaabkan fudud ee hurdada la iskaga kicinayo. Waxaana sidoo kale isku dayi doonaa aniga idinla hadlaaya, Cabdilaahi Daacadab, inaan idiin bilaabo oo aan caawa oo ugu soo horeyso lambar gooni ah intaa samaysto, aan dadka ka waco una sheego inay tahay xilliga suxuurta. Haddii ay ii suurtageli weyso inaan lambar gooni ah samaystana, waxaa idinka soo wici doonaa lambarkayga caadiga ah oo aan rabo inaad dadka uga faa'iidaysto inay hurdada ka kacaan. Haddaba daawadayaal, adiguna fursaddan way idiin bannaan tahay ee ka faa'iidaysta. Muuqaalkan intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Insha Allah intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Suxuurta ha la iska kiciyo. Suxuur, suxuur, suxuur. Nabadgelyo.